Doctor Reed iyo saaxiibkiisa Johnston waxay Doctor Victor ku qanciyeen inay aadaan daruuraha cosmic, waxaana ay doonayaan inay baaritaan ku sameeyaan tamarta qoraxda. Arrinkaasna waxaa ku qanciyey Doctor Reed Richard, si fiicanna waa uu sharaxay, asigana arrinkaas waa uu ku qancay. Sidoo kale waxaan aragnaa Susan iyo Ben Grimm oo tiimka ka tirsan. Waxa uunu sharaxayaa meesha khatarta ka jirto. Waxay gudagalayaan mishinkooda, laakiin waxay u muuqataa meesha inay ka jirto khatar aad u daran. Johnston waxaa loo sheegayaa dhibaato aad u weyn inay kusoo wajahan tahay, islamarkiina isaga meesha ayuu iskaga soo tegayaa. Doctor Victor waxa uu go'aansanayaa inuu badbaadiyo tiimka intiisa kale, waxa uuna xirayaa albaabka, laakiin meesha waxaa ka dhacaya shil aad u daran. Maalintii xigta waxaan aragnaa iyagoo iska baashaalayo, laakiin hal mar ayay waxaa ku baraarugayaan awoodo kala duwan oo jirkooda kusoo beermay. Dhammaantoodna kuma baraarugsana. Afartoodaba waxay yeelayaan awoodo kala duwan, arrinkaasna waa ay la yaabayaan. Waxaan aragnaa Doctor Victor oo lagu eedeynayo shilkii meeshaas ka dhacay. Haddana waxaa noo soo muuqanaya Johnston oo arkaya nin isdili rabo, kadibna waxa uu isku dayayaa inuu badbaadiyo ninka. Ninkani meesha ayuu ka boodayaa. Johnston waxa uu badbaadinayaa ninkan, laakiin meesha waxaa ka dhacaya shil. Shilkiina waxaa xakameynaysa Susan oo dadka badbaadinaysa, dadkiina waa ay u sacbinayaan. Meesha waxaa imaanaysa Johnston xaaskiisa, kadibna waxay u dhigaysaa farantigiisa, meesha ayay iskaga tegaysaa. Arrinkaasna waxaa ku noqonayaa qalbijab. Reed ayaa niyadda u dhisaya, miidiyana waxay hadal hayn doonaan iyaga. Haddana waxaa noo soo muuqanaya Victor iyo maamulihiisa. Maamulihiisa ayaa wuxuu ku dhacayaa, "Shaqada waan kaa buriyey." Dhanka kale waxaan aragnaa tiimkii oo imaanaya labka. Dhammaantoodna waxay arkeen inay leeyihiin awoodo kala duwan, waxayna sameynayaan baaritaan. Doctor Victor ayaa ku dhahaya, "Shaqada waana laka buriyey." Asigan aad ayuu xanaaqayaa, awooddiisana waxaa fahmayay Reed. Reed wuxuu baaritaan ku sameynayaa dhammaan tiimka. Dhanka kale waxaan aragnaa Ben Grimm oo been ka sheegaya Johnston. Johnston waa uu xanaaqayaa, meesha ayuuna imaanayaa. Dhan kale waxaa noo soo muuqanaya Victor oo si rasmiya u ogaanaya awooddiisa, waxauna go'aan ku gaarayaa inuu ka aarsado maamulaha, kow ayuuna ka siinayaa. Victor waxa uu go'aansanayaa awooddiisa bis inay dunida kusoo harto, waxa uuna ka shaqeynayaa tiimka inuu isku daro. Waxa uu ka shaqeynayaa inay isdagaalaan Johnston iyo Reed. Ugu dambeyntiina sidaas ayaa dhacayso. Reed waxa uu go'aansanayaa naftiisa inuu baaritaan ku sameeyo, laakiin mashiinkan waxa uu hoos u dhigayaa qofka awooddiisa. Reed iyo Johnston labadaba waa ay gelayaan, Victorna awooddooda meeshaas ayuu ku burburinayaa. Xoogaa kadib waxaan aragnaa meesha uu burburayso. Johnston waxa uu kusoo laabanayaa sidiisii normalka ahayd. Doctor Victor waxa uu weerar ku qaadayaa Johnston, sidoo kale waxa uu afduubanayaa Reed. Hadda waxa uu gacanta ku dhigay laba qof, sidoo kale waxa uu doonayaa inuu dhammaan tiimka gacanta ku dhigo. Waxa uu gantaal ka dabagamayaa Doctor Ben Grimm. Ben Grimm meesha ayuu ka cararayaa, si dhibla ayuuna uga badbaadayaa gantaalka. Haddana waxaan aragnaa Susan oo gacmaha ku furayso Reed. Dhan kale waxaa noo soo muuqanayo Johnston oo awoodiisa usoo laabatay, waxaanu weerar ku qaadayaa Victor. Haddana waxaan aragnaa afartoodii waxay weerar ku qaadayaan Victor, holac ayay ku shidayaan, kadibna Susan ayaa xakameynayso, waa ay ka diminayaan, waxa uuna isku bedelayaa taalo. Dhammaadka filimka waxaa noo soo muuqanaya Johnston waxa uu helayaa gacaliso cusub, meesha ayuuna iskaga tegayaa isagoo faraxsan. Dhanka kale waxaan aragnaa Reed oo jecel u bandhiganaya Susan. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, sidoo kale channelka subscribe aad saarto. Mahadsanid.